Horta waxaan Isaaq maahe, waa koox yaroo tuugaa oo caada qaatayaala oo wada gacan ku dhiiglayaala oo dariiq khaldan oo qaldan shacbiga ku soo galo khiyaamo leh. Markaa gacan ku dhiiglayaashu Isaaqna ma matalaan, waa calooshooda u shaqaystayaal, waana gacan ku dhiiglayaal. Qodobkaa isaga yaalla Dhulbahantana adeer deegaankoodii way haystaan. Dowlad ka hadlaysa miyaa aragteen? Maya. Innaguna waxaynu uga hadalnaa waa qalad. Xukuumad baa loo saaray xadka Jamhuuriyadda Somaliland. Siraaya isagaa Laasqori tegayey, Daahir Yaal isagaa Laascaanoo tegayey. Ninkan waxaynu weydiinaynaa hadduu dhulkii keeni waayo, maxaabiistii baynu waajib ugu leenahay. Haddii kale kursiga uu banneeyo, u banneeyo, ragganaa maxaabiistii keenaya, rag baa shaqaynaya. Maxaabiistii waa kuwii qaadaya, diyaarad ku qaaday, Garowe ka dejiye. Kuwa yagii maxaa diyaarad loo soo saari waayey? Faysal Cabdi Bootaan maxaa Hargeysa loo keeni waayey? Maxaabiistii xidhnayd maxaa loo keeni waayey? Agoontii maxaa loo daryeeli waayey? Su'aalahan aan xaq ugu leenahay waa taa. Laakiin Dhulbahante hawshiisu idinma khusaysa, Isaaqow, inooma taallo. Iyagaa yidhi dhulka ka baxa, waa looga baxay, de way dhammaatay.
Dee haddaba qaar baa naawilaya maanta Dhulbaante oo dayacay maatidoodii, maxaynu ku tilmaanaa?
Waxaynu ku tilmaannaa in 400,000 kunna loo helayo Fahimo Quunje, agoontiina waxba loo helaynin. Maxaynu taa ku tilmaannaa? Agoontii danyar tahayd inaan dhaqaale loo helaynin. Bal wax iigu tilmaamo, wax iigu sheega.
Dee Waxaan kuu tilmaamaya Fiimo Quuje iyo Cabdiraxmaan Ciro dalka iyagaa wada qabsaday.
400. Waar taa waan ogow, Liibaan baanu taa layga warrami maayee. Laakiin waxaan leeyahay saaxiibadaa kula shaqaysatay xaqeedii waad siisay, miisaaniyaddaad ka heshay, soo maaha? Dee agoontiina waa inaad miisaaniyadda ka hesho.
Dee agoonta maxay ka galay aniga? Agoonta qofkii laga shaqaysto baan ayaan wax siinayaa.
Dee iyaguba Dee iyagu qarankay u shaqeyna u dhinteen.
Agoonta maxay ka galay? Dee qaranku kaan duminayay ee aan basaasayay maanu hayn.
Dee sawdigan saaka xukumaa.
Miyaan ka gabadaayo agoontii baad leedahay wax sii.
Dee adaaba saaka xukuma oo madaxweyne usoo Waxa doontaba soo dil, waxa doonta baabi'i.
Andhergo horta andhergo. Dee Andhergo.
Fahiimadaada u yeedho, saaxiibadaa u yeedho, huwantaadii u yeedho.
Horta tiimkay tiimka Horta andhergaan.
Waxaan oo dhani Waxaan oo dhani waa shaqadaadii. Eegni wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Shaqadaada kuguma haysto, laakiin maxaabiistii iyo danyartii dee cashuurtan iyagaa leh, wax ka sii. Anugu camalxumadaada kuguma haysto.
Tiimkayga andhergaan horta. Dee horta tiimkayga andhergaan.
Marka tiimkaaga iyo yaa horeeya ciidanka qaranka?
Dee waxaa horeeya tiimkayga horeeya oo Fiima Quujaa horeysa oo oo waxaa horeeya Firdhiyaa horeeya ya.
Dee marka Waar ayga aygu dhalay meesha laga soo jiido, markaa dhagaxa lagu shiido, Isaaqo.
Dhiiglaba saaquma qaar oo kuwa Dhulbaanto u yeedhanaya agoontoodii maalin keliya bariiska u yimid le.
Dhagax in lagu shiido inu Cirro, dhagax in lagu dilo waajib ku yihi. Wallaahi bilaahi tallaahi. Wallaahi baan ku dhaaranayaa, dhagax in lagu dilo oo shacbigu qof iyo dhagax u qaataan buu Cabdiraxmaan Cirro ku waajiba oo quraatu ayuu Isaaq kaga ciilbaxaya. Yacni qof maxaabiista, agoonta, danyarta dhagax inay ninkaa ku dilaan oo ay suuqa ka helaan oo qof iyo dhagax loo qaato unbay kaga ciilbixi lahaayeen. Waayo wuxuu dilay 4000 oo ciidana, 4000 oo ciidana ku maqan gacantiisa madhar. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa buu yidhi carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa.
Waa kaalay Dhulbahantaa kuwa ka laayeyna maxaa halkee la xalumarinaya?
Dhulbahanta kuwa laga laayay dhul bay ku doonayeen oo dhulkoodiina way heleen. Innagu maxaynu ku helnay?
Allaalaaynu ku haynaa ma jirto.
Dee agoontaas dhulkoodii bay xoraysatay sidii Siyaad Barre aynu uga xoraysanay innagu, laakiin kuweenna jawaab looma hayo ilaa alaankan. Waxaa la leeyahay wixii baraanka bay ahayd, wixii dhintay waxbay nagama gelin, ereboodkaa laga lahaa. Eeg, Fahimaa lacag loo helay baa layidhi, idinka lacag laydinma hayo. Diintaasi halkay ka timi? Diintaasi halkay ka timi? Liibaana waad kula jirta, weligay kulama jirin.
Isaaqa ninka ugu doqonsan unbay waad kula jirtay, kulama jirin. Kursi doonkan kula jiray anigu iyo garxajisnimada. Hartiisamka kuma jirin. Medgaro way igu aragteen, Laascaanood miyay igu aragteen? Maxaan u tegi waayey Laascaanood anigu?
Waayo, kugumaan arag, kugumaan arag.
Waqtigu daga anoo documentary duubaya miyaad aragteen? Weriyaa ugu caansan baan ahaaye, idaacadda ugu weyn baan ahaaye, oo Garaad Jaamac la sawiran miyaa aragteen?
Waan anuu Liibaan waxaan ku aqaano nin Garxajisa, laakiin nin Somaliland nacab kumaan ogeyn.
Anigu Garxajis baan ahaa, waa xanaaqsan oo kursi doona.
Sakradii kursigaa Garxajis baa ku haysay. Laakiin Somaliland duminteeda kuma jirin.
Aniga sakradaas Walla iga tahay inaanan Gooja Cadda shaqa ku lahayn iyo weliyo biliya talle kitaabka Qur-aanka iyagoo ha ka dhaartaan. Anigu waan kitaab baan ka maraya, weliba anoo public saaran baan gacanta gelinaya 30-ka Qur-aanka, inaanan ciidanka Gooja Cadde jabkiisa iyo maalintii la jebiyey iyo goobtii lagu jebiyey iyo qaabka loo jebiyey midna aanan dooc iyo dareen toona ku lahayn ayaan lilaahi waaxid alqahaar 99-kiisa magac iyo 30-ka Qur-aanka ugu dhaaranaya. Laakiin Cabdiraxmaan iyagu kama dhaaran karaan, kama dhaaran karaan iyagu.
Waayo Liibaan, midna ku weydiiyaa, madax jebintii Laascaanood inteebuu wadani ku lahaa?
Dee sawnigii barnaamijka kaga sheekeeyey, sawnigii barnaamijka kaga sheekeeyey dheer ee Isaaq oo dhan yaabay.
Dib aan usoo noqona Liibaan, waxaan ku idhi maanta habar agoontii iyo Habar Jeclaa halkan kugu sugaya, sultaankii reerkana waa tahay reer Sheekh Isxaaqe, talasii waa kuwa kuhoos fadhiyee.
Liibaanow, mar hore maxaad u sheegi weyday? Walaal, mar hore waxaan u sheegi waayay qabyaalo darteed. Don't be stupid. Qofta stupid ah ha noqonin. Liibaanna qof munaafaqa maha, wixii aan ogay baan ka hadlaa. Laakiin markaan ogaaday inaanay qabyaalo, anigu markii hore waxaan islahaa u xil qaray odaygu waa adeerka, waa qabiilkiinnii, qabiilkuna way isku asturan yihiin. Haddaad adeerkaayoo dad qala aragto, ma dibaddaad u baxaysaa? Waxaad oranaysaa waa gacan ku dhigle, kaale xabsi geliya. Ninku markuu adeerkay noqon waayo, wixiiba ay noqotay siyaasad iyo munaafaqad iyo danaysi. Muuse Cabdaliisina hoos u urursaday. Dee sabab aan usii hayaa meesha maba taalo. Eeg, marka ha igweydiinay, shalay qabyaalad darteed baan u asturayay adeerkay. Markuu adeerkay noqon waayeyna, de walaal, maxaa kalen ku asturaa?
Wani halkaa ka soo bax, ka soo bax halkaasoo maanta habar agoontii iyo Habar Jeclaa ku sugaysa, Liibaanow.
Ya.
Agoontii iyo Habar Jeclaa ku sugaysee, caaqilkii reerkana waa tahay reer Sheekh Isxaaqe, tali waa kuwan kuhoos fadhiyee, u tali, wax u sheeg.
Ya, Isaaq waxaan leeyahay laba mid. Horta qolada iyada Habar Jeclo hal qodob baan leeyahay: hub iyo saanad gacanta ku qabsada, karan iyo buuraha la gala. Maalinta doorashadana way idin anfacaysaa, doqonnimo in laydinla yimaadana way idin anfacaysaa. Ha goostaan ciidama Habar Jeclay. Taasi waa iga dardaaran iyo tala kaba dambaysa oona SSB siinayo, adigoon dhib ku geysanaynin oo aan Isaaqna ku leynin, mushkiladna ku abuuraynin, qarankaagana duminaynin. Ciidamadaada la baxoo gooso, hubka meel soo dhigo. Maalintaad soo noqonaysana dhowr milyan ha lagu xaadiriyo, hubkana soo kala qari adigoo cagaagan kaala. Waanu iibinay dhaha gawaadhid iyo hubkii. Aasta saanada, aasta hubka, aasta BKMka, aasta qoryaha waaweyn, aasta gawaadhida, aasta waxa oo dhan saanada dhan soo wada aasta. Buur Madow iyo Suldaan Siciidiya idin soo agmareen. Ciidankiina nin ka mid ah safka hore soo geliya, waxaa tiraan lacagta hebela lagu shubo. Suldaan iyo caaqil magta agoonta la siiyaanay qaybin caaqiladu iyo salaadiintu, oo ay ka keenaan 10%, 1% bay ka keenaan. Habar Jeclo waxaan idin leeyahay, saddex labadii milyan ee Caare la siiyo horta ha laydin siiyo. Eeg, hubkana soo qarsada, dib isu qarameeya haddaad doontaan. Laakiin reerkii bilaa saanadii wuu jabay. Reerka aan saanad haynin wuu jabay. Reerka aan saanad gacanta ku haynin wuu jabay, wuu baaba'ay, meelna kuma jiro. Qodobkaa may fahanteen? Saanad gacanta ku haya Habar Jeclo. Intii shalay laydinka qarameeyey la baxsada, la baxa, isballansada fiid, nin walba gaadhigaad wadda la baxa, koona ula baxa, cidda kaa timaadana shaqa ka daba qabo. Wuxuu yidhi ninka toonta kaga daba tegaya lasoo tumay muxuu taransada? So iyagu may odhan qofkii halkaa Gacanlibax noogu yimaada waanu adiguna ciddii halkaa kuugu timaada tallaaba sharciga waafaqsan ka qaad. Maxaa lagaa soo daba doonayay?
Agoontaa dibadda xu raadinaysaa, jawaabaad u baahan tahay. Horta halkaa la bax. Isaaqna waxaan leeyahay, waryaadhaheen, dee shalay waana karaamayseen, waanana sharafteen oo kursiga waana siiseen annagoo qaylinayna. Mar haddii aana siiseen kursigii oo nagula yaacdeen Muuse Biixi, saakana annagu diyaar baanu idiin nahay oo dad badana oo Ciidagala leh oo Isxaaq leh oo Ciidagala horkacayo oo Habar Yoonis leh oo cid walba leh inaanu idinkula yaacno cabdigan meesha ku lulooday, inaan idinkula yaacno annagaa waajiba. Haddaba codka ha tafaraaruqaynina, waxana aynu dibadda isaga saarno, kaahna aynu isugu wada tagno. Ninkaan nagnag tahayeen daalaynin, aakhirka isagaa ka soo dhicinaya, dhulku ka dhigaya. Nin kaloo nagnag tahayaa kama dhigayo. Laba musharax oo qudhaatun baa ka qaadi karaa, waa Musabixo musharax noqdiyo Inaxaasho musharax noqda. Nin kaloo halkaa xiniyihiisa dhulka ka dhigaya kursiga waliya bilahi habeen xalay tegey. Hadda qodobka caadi dhegeysta. Mar haddii saaka xafiisyadii inta ciidan la dhigay Kulmiye laynaga soo qufushay, war aynu codka ina Xaashi isugu wada geyno. Xal bay inoo tahay maanta, qofowna xisbi kalaa ka sheekaynin. Giddigeen dal iyo dibad intaynu Xaashi isugu tagno, aynu ka xayuubino Xirsigaab iyo Ciroo gacanku dhiigle ah talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, jabhadda buurta Gacan Libaax ee Abakor loogana aynu dibadda isaga saarno. Intaa diyaar mautin Isaaqow? Talada inta u diyaaray wan soo qora. Waa badbaadadii.
Oo bal hadla Hadla.
Shalay baa laydiin daaray, shalay baa laydiin daaray.
Isaaqu Isaaqii maaha malaha, Isaaqu Isaaqii maaha.
Wan soo qoro.
Dhiigga laga qaado.
Shalay baa laydiin daaray waagaa baryayaa waa wadani, laakiin waxay ahayd wadkaa baryayaa waa wadani, dhiiggaa da'ayaa waa wadani, dhimashadaad arkaysaa waa wadani, yaan laguu qarin.
Liibanow.
Ah.
Liiban, halkaa kaah waxay ku moodayaan dadku inaad adigu tunka ku sidatee, u faahfaahay siday wax ku xal ku yihiin.
Horta laba mid weeyaan. Isaaqu waa laba qaybood, saddex qaybood oo u waaweyn. Laba dhinacay codkooda isu maraan ayaa awoodda madaxweynaha qabata. Haddii la yidhaha Habar Garxajis gooni ha u codayso, Habar Jeclna gooni ha u codayso, Habar Walna gooni ha u codayso, xukuumadda markaa qaadanayso lacagtii dowladda haysa, lacagtaa la isdheeraanaya. Qodobkaa fahma. Laakiin si Isaaq iyo calanka iyo shahaadaba looga xoreeyo tiim Fahad Yaasiin iyo tiim Xalane iyo tiim Gooja Cadde iyo tiim Garowe iyo tiim Laascaanood iyo tiim Gacan Libaax iyo xaaraantan dhan ee China iyo muxuu ahaaye dowladaha ajaanibka lacagta ka soo qaatay ee adduunyada soo kharibay ee gacmaha dhiigga ku sitaa ee public caaqiladoodu bartaa inaga leeyihiin xoog baanu ku xoraysanay. Waxaa loo baahan yahay codka duriyadda reer Sheekh Saxaaq inuu wada galo. Ninkaa nagnag tahaya ee firfircoon inaynu membershipka la daba istaagno, dhaqaalaha la daba istaagno, codka la daba istaagno, gidigeen ku daba faylno, aynu ka saarno xukuumadda awoodda shacbi ka xayuubino, iyadoo kursiga xataa ku fadhidan muddaxileedku u dhammaanin aynu fariin cad u dirno, aynu nidhaahno ma ku rabno idinka iyo kooxdii naasariine ku jira ee tiim Fahad Yaasiin, ee tiim Gooja Cadde, ee tiim Gacan Libaax, ee tiim Garowe, ee tiim Chinese, ee tiim Jahanama, halkiinaa ku qurma inta wakhtigu idin dhammaanayo. Wax kale hadday naga badabdabalaana waynu siinanaynaa karis xuniyana wax kula. Intaa ma isla waafaqnay Isaaqow? War miid gala qofkii soo waxay dee kaa noo soo galay qararacda haya.
Amuudka gala dee markuu hadlaya sultaanku oryaa adabaa la yeesho.
Marka waxa weeye ballanteennu waxa weeye inaynu ka isugu tagno dowladda xisbiyadii baabiisay ee shacbigii saaka Kulmiye xaq u lahaa intay kadinka hor istaagtay ciidan u soo dirtay ee madaxtooyada Kulmiye lagula wareegayo, Samaale iyo Ina Kaahin iyo Ciro iyo Xirsi iyo Wadani intaba waynu isdhaafinaynaa. Weliba dee Samaale iyo Ina Kaahin dhig iyo cabyo maaha, qoladani waa dhig iyo cabyo, iyaga gacantaa lagu hayaa, waa carruur lasoo korinayo, suuq xumada la barayo. Laakiin waxaynu isdhaafinaynaa xisbiga gacan ku-dhiiglaha iyo labada nin ee gacan ku-dhiiglayaasha ee Isaaq baabiiyey, Xirsigaab iyo Ciro.
Labadaa haddaynu isdhaafino inuu xisbiga jinka ee buudhiisamka ee calanka oranjkaale ee buudhaha ah ee aan diinta islaamka haysan ee qabuuraha ku sujuuda ee waxa weeye noloshii nagu adkeeyey ee nacdasha inagu soo xawilay ee cadceeddii inagu kuleyliyey ee carruurteennii aakhira u diray ee qabyaaladii noo kala qaybiyey, inaynu cod midaysan oo kaaha ku dirno ayay inagu waajibaan haddaynu nahay Habarawal iyo Habar Garxajis iyo Habarawal iyo dadka inta xalaasha ah. Ka sheekayn mayno waxa gacan kudhiglayaasha la socda, laakiin inta badan iyo baaqigaa Isaaq soo hadhaysaa gacan la wada leeyay waa inaynu saarnaa kudaafada meesha fadhida ee gacan kudhiglayaasha. Dardaarankaan idin siinaya Isaaqa waa intaa. Habar Jeclana waxaan leeyahay xoogay huba la yaaca, xaraysta soo noqda, dhowr milyanna ka qaada intay Fahima qaadatay in leeg. War ma dardaaran ka wanaagsan baa jira?
Waad dhamaysee arbal qaata Denmark, qaata hadalka qaata caqilkooy.
Anaa u qaybinaya dabaysug waay qolooyinka soo qabsaday ee dejiye qurux soo dhawow. Waayahay, dejiye qurux waa virus muwaadin ee uu joogay Amran. Amranna waa virus, waa tiimkii lasoo diray. Maxamuud, tiim badanoo virusaa laynoo soo diray qolada codka soo laba go'ay.
Daadi daadi daadi, waa dhegta taagaya badan.
Family virus waa lasoo diray. Waaye boss lady waa virus, waa lasoo diray. Shaashadda qaraaca og waan aqaanaa dee oo hadalladana wada gubayay dee moogta intanaa gubaysa aan ka hadlayo 400,000 oo dollar baa la siiya tiim anigun lay daba dhigay, anigana Liibaan baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi war ha igu daalina, habaar laygu kari waaye, waar ha igu daalina. Liibaan nin habaar lagu kala maaha, waa duca qabe, danyarta u wanaagsan, dadka xun u daran, dadka wanaagsanna u wanaagsan, waa nin qalbi saliima leh, Ilaahay beenta ka ilaaliyey.
Liibaanow.
Waa nin daacada.
Liibaan. Liibaan.
Ah.
Ninkii shalay kugu taageersanaa arrinkaaga markuu maanta tan kugu naco oo tan kugu naco, miyaana doqonnimo ahayn?
Walaala, ninkii igu taageersanaa Caare Liibaan uu taageero Garowe gey oo Cabdiweli Gaas hoos fadhiyo. Ninkii igu taageersanaa inaynu harti noqonno oo aanu nasabiyadda ka baxno, saaka inuu igu taageero weeyaan inaanu leenahay ciidamadayadii iyo reer Sheekh Isxaaq iyo walaalahay iyo dadkaanu la dhalanay iyo dadkaanu saldanada u ahay. Sumcad waxaad ku leedahay ehelkaaga iyo dadkaad la dhalatay iyo duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo walaalaha iyo Habar Xabuusho ee Derbi Isaaq. Sumcad waxaanu ku leenahay walayaanle iyo dadkii ciidanka qaranka dhisay iyo caruurtii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Haybad waxaanu ku leenahay dadkii Jaale Maxamed Siyaad Barre naga diray ee xiyo xunku dhalay naga furtay. Haybad waxaanu ku leenahay dadkana dulcad iyo beliye lay u wada qaxnay, laba aabba wada dhaliyo wad walaalaa. Shala maantaan shalay ka haybad wanaagsanay. Maanta dadkii nala dhashay iyo dadkaanu saldanada u ahayn baanu hareeraha ka fadhinaa. Marka maantay labada sumcad ii soo korodhay, laakiin shalay markaan ehliyadaydi iyo Isaaq kala qaybinayay, walaala, sumcadi way iga dheerayd. Shalay markaan aniga iyo Caare Garowe fadhinay oo Cabdiweli Gaas aanu daasadda hoos sidanay ee aanu lahayn mushaharka naga bixi oo bariisna sii oo baastana sii, sharafi way naga dheerayd. Markaa ninkii shalay igu taageersanaa aynu Majeerteen dawarsano, saaka walaalaheen aan la noolaano, maceeb baa walaalayaal? Idinkaan idin weydiiyey.
Ilaah baan ku dhaashay, miyaanay doqonnimo ahayn ninka shalay kugu taageersanaa maanta la kuul nacay? Inaadan miyaanu laangab ahayn, miyaanu doqon ahayn maskaxda ka dhiman? Waar shalay dagaal baad ku jirto, dagaal ku wada heshay. Waar maanta tolkaaga isku wado, intaa mu garan waaye.
Qurun baa la doonayaa wixii loo bartay. Annaguna mar walba qurun ma dabaalan karno, doofaar ma nihin. Doofaarkunbaa wax qurmuun ku dhex jira iyo baranbaro iyo duqsi. War naga tag qurun.
Dee ninka Raggii mar buu qaldamaa, Liibaanow. Marna cadhaa wax ka keento oo waxbuu hanbuu yeeshaayo, dagaal buu ku jiraa. Markuu guulaysto uu kala dego uu fadhiisto, inaad waa uu garaabaa uu idhahdo inaad waa kugu qaldamay, inaad adna qalad oo inaad dee taasaynu kusoo caaramaalnay kaawo kaawo.
Waxaa la yidhi gobbay caadadeeda tahay inay ka garawdo qalad.
Laakiin
Anigu mar horaan ka garaabay, beri hore, qalad oo dhan. Waayo dee anigu Nin laandheera oo ciidagalaa baanay oo 300 oo sano soo talin jiray oo siinkiiyo saadku u kala saaran yay. Markaa doqonnimo dee ma sii wadi karo. Markaa gobbay caadadeedu tahay.
Maantana iska daa reer Sheekh Isxaaqe, Somaliland baa ku wadata, waan kugu taageersanahay. Dowladdii waad arkaysaa, wax mucaaradoo maanta ay leedahay ma jirto. Kulmiyana waa kaa dhintay, kan kalena waa kaa keli. Marna intii hore garab buu moodaya, waa kaa maanta cidlada soo baxay kaahi gawdhe. Wax keliya oo maanta wax toosin kara iibaa maan hayna annagu oo dowladda arrinta u sheegi kara. Ku nacayo ku nac, ninkii aan ku nacayne ku taageersanow soo qabsanayo.
War horta aniga ninkii aan igu taageersanayna waxba igalama maqnaa. Liibaan baa la yidhahdaa aniga. Kii taageersanna waa mahadsanye oo xaqa iyo dee iyo siinkiiyo saadka u kala saaraan. Laakiin mar walba inta badan bay taageertaa. Marka falilaahi alxamdu. Habeenba taageero ma waayo, idaacaddu mar walba taageeray leedahay. Marka idaacaddu taageeraba ma weydo.
Udhiib ninkaa soo galayba.
Idaacaddu taageera ma weydo.
Diiwaan oo ku salaamay xaaji caqalka ummadda Somaliland. Waxaan doonayaa su'aal ku weydiiyo, su'aashaas oo ah dhacdadii ka dhacday Laascaanood. Wax waran ma ka haysay?
Haye, soo dhaweey. Barnaamijkii miyaad dhegeysanaa deer, miyaad ka maqnayd?
Haa, waan ka yar maqnaa, laakiin waxaan doonayay ninkii lagu dilay iyo sababta loo dilay ayaan rabay inaad faahfaahin iga yarsiiso.
Ninkaa waan ka sheekeeyey, inaan kusoo celiyana runtii ma jecli, laakiin Cabdiraxmaan baa yidhi Muuse dowladda tababaranayaan, markaa hawl baan fulinaya. 11-kii habeennimo markaan dib u qaraacayna wuxuu yidhi, waxaan warma dilkan Laascaanood ka dhacayba, uu qoslay, haya waa isaga buu yidhi bomboni. Marka waa intaasun ayay ahayd taa Hadraawi. Marka de waxba ku daray waxna ka dhimi maayo, ila qabri baa iga dambeey, qiyaama ay sugayeen. Taas intaasay ahayd. Marka isaga dee mu odhan anaa soo dilay, haya waa hawshii buu yidhi bomboni. Marka dee ninkaasi ha ka dhaarto Hadraawi inaanu isagu dilin oonu fidnada Laascaanood ka dhacday aanu bilaabin. Hadduu ka dhaarto dee way dhammaato. Ma fahanta? Waa Hadraawi iyo wadani ahaa buu ahaa. Jaamac Kadiye martan buu ahaa, markuu dagaalku socday buu ahaa. Madfac baa ku dhacay, waxbaa ku dhacay. Jaamac Kadiye isagoo dagaalku socday wax ku dhaceen. May fahanteen? Eg eg eg. Virus buu inagu furaya, waa ogaane. Ogaan buu virus inagu furaya. Waayo Cambar, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, waan islaamay walaalahay.
Waan kaa qaadno.
Haa, waxaan usoo qabsaday waxaan doonayey inaan ka hadlo nabadda ee qasabka ee Somaliland ku qasbayso deegaanada Guban ama Zaylac Lughaya oo la leeyahay ilaa ilaa ta qasab kula heshiiya beesha Gadabuursi. Ciise wuu soo tuuray sheekadaas, madaxna male, lugna male, dhinac ala dhinac lagaga hagaago ma jirto. Nabaddu waa dan, dadka dhan bay dan u tahay, laakiin nabad aan ku salaysnayn xeer oo ku salaysnayn ismaqal ama heshiis maxay ka dhigan tahay? Maba jirto. Beesha Ciise way kusoo laagtay. Marka nabad kama jirto gobolkii Selel ama Awdal ama Saylac Lughaya. Markaas taas baan ogeysiinayaa, saa ula socdo.
Oo miyaa diideen markaa nabadii uu sheegayay?
Haa, waa nabad bilaa, waa nabad faaruqa, faaruq taambuyo la xidhayo, shiraacyo la xidhayo oo bilaa sal ah, sal male.
Horta nabadda waxba laguma doorsadee, nabadda qof walba u baahan yahay.
Ukaadi.
Sababee wax sababee.
Maadana mee ukaadi. Mee waxay leedahay iyadu dee yani waxyaalihii la isku hayay lagama hadal, ummaddii la isuguma yeedhin, caadi looma lafagurin, dhinacyadii wax lama weydiinin. Dowladdu taandhay iska xidhanaysaa aroosaan labadii beeloodba joogin oo aan Wixii fahan aroosaan caruusadina joogin, caruuskuna joogin, caruuskii caruusadina meherkii isku waafaqin ayaa la dhigaya, hoolkii la sharaxaya. Soo intaa ma aha, anaa ku fahmay.
Waa saas. Raggan way nagu soo duuleen and en fait dukaygii bay sheegteen, haba sheegtaan dee, afka waxba kama qaadayaan, laakiin weliba hub bay soo qaateen oo waan inkastoon gacanta marinay oon dhulkayaga awood ku haysano, haddana dee nabadda ayagu dalbadeen. Anaku waxaan rabnaa inaa loo dhigo xuduudaha, border. Ciise wuxuu leeyahay shuruudo badan buu leeyahay. Hadday beesha, en fait, hadday Somaliland ay ka jawaabeyn dalabka beesha Ciise, maxaa la iska daalinaa? Been loo sheegaa, nabad ma jirto. Waayo wixii aan ka cadhoonnay waa inaa xalkeedii la keeno. Ugaaskeygu wuxuu dalbaday qodobo, qodobadii lagama soo buuxin. Marka hadday macal iska dhantiraan, we don't care. Dhulkayga waan fadhinaa, nabadna ma jirto. Waa sidaa.
Dee waa taa, waa nabad qoota qootaa.
Nabad bilaa sal oo raada leh. Waxba ha la heshiiye, maxaa lagu heshiiye oo maxaa laga heshiiyaa? Ma jirto. Ha gacmaha isku dhidhiibaa dhukada. No, Somaliland waa inay daacad u ahaato dadkeyga intay hadhow gaadhsin dadka inay dadku kala go'aan oo dhulka la kala gooyo oo balaayiyo buuq kale ay iman. Waa inay dadka si daacada u egto. Madaxweyne Ciro si cadaan ayuu ugu sheegay beesha Ciise inuu dagaal kusoo qaadayo, uu dagaal ku wado. Gadabuursi buu noogu dhiibay annaka hogaanka, madaxweyne ku-xigeenka meesha ka taliyaba, meesha Awdal waxaa ka taliya. Dee anagu inaadar nin beeleysan nooma taliyo. Dhulkayga annakaas kale, ninkii af ku hadlay oo ku hadal. Deegaankayga waan fadhinaa, awoodna waan ku dul fadhinaa. Markaas hadday Somaliland doonayso dowladnimadeeda inay sii hagaajiso, waa inay nala sheekaysato oo dalabkayaga noo keento. Gadabuursi waxaan isku hayno maba jiraba, dee waxaan isku hayno maba jiraba. Raggan wayna soo weerareen, waan iska celinay, way dhamaatay. Laakiin waxaan la sheekaysanaa waa dowladda iyo systemka meesha ka dhisan oon u macnaynaynaa dalabkayaga. Waar sidan nama khaarajiso, sidani nama khaarajiso. Beesha Ciise ma ku sii socon doontaa sidan? Mise Badda waa arki doontaa?
Waayahay. Halkaana Waynu falanqayn doonaa update-kana soo toobiya. Taandhada goormuu yidhi hala xidho?
Waa lagu laagay, xabadna uma tegin. Odayaasha waxay keeneen iska soco. Ciise waxaa laga xakumaa in adeero nin keliya taa xakuma. Annaku 50 suldaan ma lihin. Beesha Ciise waa beel ballaaran, ma aha waa beel nidaam ku dhisan.
Goormay ahayd goortan uu yidhi markaa taandhada soo fadhiista?
Marka Waa lagu laago, iskala noqday. Waxay keeneen gaarisaan keeneen. Maxaa horta meel lagu wada eeg walaalow, meel lagu wada hadlayo waa inay noqoto meel dhexa.
Goormee?
Dhulkii Ciise uu kuleeyahay waan ku wada hadlaynaa. No, raggan dhulkayga damacsan yihiin. Gudabuursi bad buu doonayaa oo dhul buu doonayaa, dhul uu lahayn buu doonayaa. Markaas raggan ma dhulkayga uu ku casuumaya. Laba, annaku maba rabnaba inaan la sheekaysano iyaga. Annaku waxaan rabnaa inaan dowladda Somaliland ishor fadhiisano. Xaqayagii iyo xaquuqdayadii 30 sannadood ilaa intay dhisan tahay kuma hayno meeshan. Waana u soo dhimanay, waana joognaa. Marka inaan mala awaalka laga baxo yaan rabnaa.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay.
Dhiig waan daadinay. Liibaano, dhiig waan daadinay Naadir Liibaano, dhiig waan daadinay.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay.
Ragga waan gumaadnay, ragga Gudabur waan gumaadnay. Mar dambe inaan gumaadin, haddii kale waan goosanna dhulkayga anaku oo waxaan ku darsananaa Jabuuti ama City.
Waaya, aad iyo aad baad umahadsantay yaa akhi. Burco TV.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya Liban, ma la maqlaa?
Waan kaa qaaday, soo dhow.
Waan dhowahay. Ma maqashay?
Cabdisamed, soo dhow. Mujaahid, ku soco.
11 maxbuus oo shalay la sii daayay ma maqashay? Oo Jaamac Siyaada.
Fahiima amarka bixisay.
Ah, oo Itoobiya loo wareejiyey.
Garaad Wiilwaal ayaa la wareegaya.
Haa.
Dhiilka Fahimay ku jirta.
Waayahay, ma maqashay ninkii garhka yoolka lagu odhan jiray inay isagana hawshiisii la wado, lacag 1 bilyana la doonayo in lagu soo wareejiyo?
Waa jirtaa.
Waaye, ma maqashay Faysal Cabdi Boto iyo nimankii kale saraakiisha ah iyaguna inaanay soo bixinoo lacag lagu bixinayo?
Dee kuwaasi iyaaba sugayaba yaa waayo cidiba waxba wadwadee.
Jimee haddii xitaa macalla wax loo wadwado.
Waniyo Liibaano, aad ka dhex gelaya, waxaa jira niman ictisaam la idhaayo hawshaa gashay.
Waa niman shalay lagu khalkhalinayay markii maxaabiista la soo deynayay baa nimanka halkaa loo diray. Nimankii shalay markii sitaamku markii maxaabiista la soo deynayay baa Laascaanood loo diray iyaga.
Ictisaamkaas
Siday khalkhal u sameeyaan oo waxaan loo ogaan Somaliland gudaheeda ka socda iyo maxaabiista Fihimi amarka bixisee lala kala wareejinayo ina Wilwaaliyo lagu wareejinayo.
Waa gartay.